بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضى إن شاء الله تبارك وتعالى. وكتاب كأني أدب المفرد للإمام البخاري رحمه الله تعالى. Cashirkeennan waa cashirkii darsihaan markii muqadimada laga reebo kii saddexaad wey. Welina waxaanu ku jiraa silaturaximkii ama maaragtay birulwaalideynkii baanu cashirkeenna u dameeyaan dhammaynay. Waxaana maraynaa caawa, waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 34aad. Imaamku wuxuu yidhi, waana baabka 20aad wey, wuxuu yidhi: baabu wujuubi silati raximi, qaraba xidhiidhinta iyo waajibitaankeeda. Birulwaalideynkii baanu ka soo baxnay, marka kor buu usii dallaacay oo silaturaxim buu yidhi. Marka silaturaximkii waxa ugu horreeya awlawiyada ee soo geli waa waalidkii weeyaanad. Marka kolkii hore si geesaanood buu gees ooga soo hadlay oo waalidka hooye aabbo si khaasaaneed buu in badan ka soo hadlay, ilaa 33da xadiidan soo qaadanayba birulwaalideynkay ka soo hadlayeen. Kadibna si guud ahaaneed silaturaxim iyo wujuubkeeda ayuu imaamku yidhi. Xadiidka 34aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: lamaa nasalad, markay soo degtay, haadihi alaaya, aayaddan oo tana markay soo degtay, wa andir cashiirataka alaqrabiin, markay soo degtay suuratu Shucaraa aayadda 214, qaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa istaagay. Fanaadaa, waa dhawaaqay oo wuxuu yidhi: yaa bani Cabdi Camaar, yaa bani Kacb ibnu Lu'ay. Waa Quraysh yuu bartamadeeda ka soo qabtay. Yaa bani Kacab binu Cabdi, yaa bani Kacab binu Lu'ay, ree Kacab binu Lu'ayiyow, anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiinna, min annaari, naar ka badbaadiya. Hoos buu oga soo dego: yaa bani Cabdimanaaf, ree bani Cabdimanaafow, anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiinna, min annaari, naar ka badbaadiya. Yaa bani Haashim, hoos buu usoo degay oo qoyskiisa hoosuu usoo degay, anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiinna, min annaari, naar ka badbaadiya. Yaa bani Cabdilmutalib, waa awowii buu usoo degay hadda, reer bani Cabdilmutalib intay isugu imanaysa, anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiinna, min annaari, naar ka badbaadiya. Mar haddii bani Cabdilmutalib laga tegay, waa Nebi Maxamed iyo wixii ka farcamay markaa hoos u degaysaa. Yaa Faatimata binta Muxammadin, Faatima binti Muxamedey, waa gabadha ugu jeclaa carruurtiisa, anqidii, badbaadi, nafsika, naftaada, min annaari, naar ka badbaadi. Waa gabadhiisii maaragtay Faatima bintu Maxamed wey. Fa innii anugu laa amliku, ma hananahaya, laki adiga, min Allaahi, alla xaggiisa, shay-an, waxaan Ilaahay kaaga tari kara anu ma jirto, hayra laakine anna lakum, waxaa idiin ahaadee, raximan, qaraabo ayaa idiin ahaatay oo saabulluha aan qoyn doono, bibilaaliha, bibilaaliha ama bibalaaliha, qoyaankeeda aan ku qoyn doono, oo macnaheedu ay tahay saabulluha aan xidhiidhin doono, bibilaaliha, xidhiidhkeeda iyo siladeeda aan ku xidhiidhin doono. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa iyo Xaakim iyo Imaam Muslim intuba. Imaam Bukhaarina kitaab Adab Almufradkana wuu ku sheegay. Xadiidkan khulaasadiisa iyo nuxurkiisa waxaa weeye, aayadda markay soo degtay nabigu wuxuu ka bilaabay reer Quraysh buu ka soo bilaabay, ilaa gabadhiisii uu dhalay buu ku keenay. Intaa mid kasta wuxuu lahaa: waxba ana Ilaahay idinkama qaban karee, naftiinna badbaadiyo, camal saalixa la imaada, laakiin qaraaba xidhiidhin baa naga dhexaysa oon anuu aan tari karaa, walaakin waxaa idiin ahaaday hayra anna lakum raxiiman saabullaha aan xidhiidhin doono, bibilaaliha, xidhiidhkeeda iyo qaraabanimadkeeda aan ku xidhiidhin doono. Qaraaba xidhiidhintaan baa idiin ahaatay oon idin xidhiidhin karaa, wax kaloon idiin qaban kara ma laha wey. Halkaa culimmadu waxaa laga qaadan bay dhaheen xadiidkaas, Nebi Maxamed hadduu yidhi reerkiisa waxba idiinma qaban karo, waa kee cidda Nebi Maxamed ka sii hooseyso wax qaban kara? Ma Sheekh Jilaani ba wax kuu qaban? Ma awliya wax kuu qaban? Ma hebel baa wax kuu qaban kara? Nebi Maxamed baa gabadhiisii wuxuu leeyahay: Ilaahay naftaada badbaada, anuu Ilaahay waxba kaagama qaban kareen. Marka inuu qofku man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu wey, qofka camalkiisa uu dibrido meel xun u dhigo, abtir uu leeyahay waxba ma hormarin karo. Shariif baan u dhashay iyo dhal awliyaad baan ahay, ina Sheekh hebel baan ahay, waxba ma tarayso. Haddii taa wax tarayso, Nebi Maxamed baa aabbihii maaragtay adeerkii Abu Daalib janno ku geli lahaayoo intaan arkay garab taagnaa iyo wixii lamidkaa. Maxalu shaahidkeenna wujuubu silati raxim weeyaano, qaraabada meeshuu ka soo bilaabay nabigu reer bani maaragtay Kacab binu Lu'ayi buu ka soo bilaabay ilaa gabadhiisa uu ku keeno. Intaasoo dhan macnaheedu waa qaraabo wey, haba la kala korreeye. Idan hebel baa wax kuu tari na halkaa way ku dhammaatay, wax saxmo. Marka maaragtay saabullaha bibilaalihaa Waxaa loo jeedaa bimacnaa saasilukum fi dunya wey, adduunkaan idinku xidhiidhinhayaa oo silaturaximkaasa idin ahaatay. Walaa ugniya cankum min Allahi shay-an, alle xaggiisa waxba idinka deeqi mahayo wey. Walbilaaluna jamcu balal baa layihahdaa, oo macnaheedu ay tahay qoyn wey, bimacnaa raximnimo ay naga dhaxayso oon adduunka idinku xidhiidhinoo silaturaxim naga dhaxaynay, laakiin aakhira nin iyo camalkii wey. Taa macnaheeduna kama hor imanayso inuu nabigu shafeeco qaadi aakhiro oo shafaacatlcudmaa uu leeyahay, kama hor iman mayso oo uu shafeeci, laakiin waxba idima qaban karo, dhalasho aan wada dhalannay waxba idinkuma tarhayo wey. Baabka kale kusoo xigay Imaam Bukhaari wuxuu yihi baabu silati raximi. Kii hore wujuub buhaa inay qaraabada la xidhiidhiyo waajibitaankeeda, oo tan xadiid aayadda amar baa kusoo ar wandir cashiirataka alaqrabayn baa waa amar weeye. Marka tanna waa si guud ahaneed weeye, baabu silati raximi, qaraabo xidhiidhinta iyo maaragtay wixii ku soo arooray. Xadiidka 35aad, can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu Khaalid binu Zayd ana acraabiyan reebaadiyaha carada u baxay linabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga usoo istaagay fii masiirihi, socodkiisa nabiga socdaalladii uu tegi jiray iyo jihaadkiisii. Faqaala wuxuu yidhi acraabiga: akhbirnii, ii waran, maa yuqaribunii, wax ii dhoweeya, min aljannati, jannada shay ii dhoweeya nabi Maxamedow ii sheeg, wa yubaacidunii, iga fogeeya, min annaari, naar iga fogeeya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tacbudullaha, ilaahay baad caabudaysaa, waxdaaniyada ilaahay isagaad keliya cibaadada oga dhigaysaa, walaa tushriku bihi shay-a, cidnaha la wadaajinin alla subxaanahu wa tacaala, wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogi oo arkaanteedii iyo shuruudaheedii baad la iman, wa tu'tii zakaata, zakadana waad la imanaysaa, waad gudaysaa, wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiidhinaysaa. Idan xadiidkanna waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari fii saxiixihi, Xaakim baa fi lmustadrak sidoo kale maaragtay uu ku soo saaraya. Marka waa xadiid saxiixa weeyaan. Idan xadiidkana macnihiisa oo kooban, ninkaa reebaadiyaha nabiga weydiinta uu weydiiyey, carada lilnabiy, caradka waxaa loo yaqaanaa qof socda, qofka ka hor yimaado hor istaaga oo maaragtay inuu wax weydiiye ama wax lamida u qabtay wey. Marka nin reebaadiyaha nabiga u bambaxay oo usoo istaagay wey, su-aashaasuu weydiiye oo camal jannadana ii dhoweeye, naartana iga fogeeye. Dhowr arrimood buu nabigu u sheegay: ilaahay oo la keli yeelo, shirkiga laga ilaaliyo, salaadoo la ogo iyo zakada iyo qaraabadoo la xidhiidhiyo. Muhiimadeennu waxaa weeyaan wasilatu raximi wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiidhinaysa. Idan asbaabaha jannada lagu gala waxaa ka mid ah silatu raximkaa ka mid a. Xadiidka 36aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: khalaqa Allahu caza wajal, ilahay wuxuu abuuray alkhalqa, makhluuqi ayuu alla abuuray. Falamaa faraqa minhu, markuu bogay, qaamat iraximu, qaraabadii baa istaagtay, qaraabadii iyo silaturaximnimadkii baa istaagtay. Faqaala maarata Allah wuxuu yidhi: mah, maxaa kugu dhacay oo see u jira, maxaad u istaagtay? Qaalad waxay tidhi: haadaa midkan maqaamulcaa'idi, kii magangelahay maqaamu istaag, meesha boos istaaggiisii weeye, maqaamkiisii, bika adiga kaa magangelahayay, min alqadiicati, goyn kaa magangelahayay. Qaala ilahay baa wuxuu yidhi: alaa tardayna, silaturaxime raadli miyaada ku ahayn, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, ninka ku xidhiidhiya, ama man wasalaka baanu ii qoray, laakiin man wasalaki in la dhaha fiican oo ta'niis laga cabiro, laakiin haddii la dhahana dhib male. Oo wa aqdaca aan gooyo man qadacaki, waa kaa middan dambe, oo wa aqdaca aan gooyo man qadacaki, qofka ku gooyana aan gooyo, miyaada arrintaa ku qancinayn? Qaala waxay tihi: bala yaa rab. Qaala markaas alla wuxuu yidhi: fadalika laki, arrinkaasaa kuu sugnaaday, qofka ku xidhiidhiyana inaan xidhiidhiyo, ka ku gooyana aan gooyo. Uma qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi dadkii, wuxuu ku yidhi ardadiisii: iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad maaragtay doontaan, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah. Waa alla subxaanahu wa tacaala uu suuratu Maxamed ku yidhi. Yacni fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jeesataan, can ilxaqi, xaqi haddaad ka jeesataan oo inaad qaadataan aad diiddaan, ama aad wilaaye aad qabataan oo xukun aad qabataan, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabadana aad goysaan. Idan xadiidka iyo aayaddu inay isku macno yihiin ayuu Abu Hureyre halkaa ka tusinaya. Xadiidkana Bukhaari fii saxiix buu ku soo saaray, Imaamu Muslim iyo Xaakim, Adab almufradna xadiidka uu ku soo saaray. Maxalushaahidkana waxaa weeyaan nabiga Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xadiidka: cidda ku xidhiidhisa inaan xidhiidhiyo, cidda ku goysana aan gooyo, arrintaa miyayna kugu fillayn? Sidoo kale qudrada Ilaahay baa laga qaadanayaa oo ah qaraabo xidhiidhintu waa shay macnawi, xisi maaha. Qaraabonimadka adig iyo aniga waxa naga dhexeeya ama walaaltinimadka naga dhexeeya ama silada iyo qaraabanimadka naga dhexaysa wax la taaban kara moo, waa wax macnawi.
Wa maca daalika qiyaamadii way soo istaagaysaa, jismi iyo muuqaal baa loo yeeliyo, soo istaagiyo, way hadlaysaa. Rabbulcaalamiin qaadirun wey calaa kulli shay, in Allaha qadiirun calaa kulli shay wey. Inuu raximnimadkii macnawinimadkii intuu ka saaro shay xisi oo la taaban karo uu ka dhigo, oy istaagto, oy hadasho, oy carab weliba sida inoo iman doonta carab fasiix oo kulul ay ku hadasho, waa awoodda Ilaahay bay ku tusinaysaa. Marka caqligeennu kama shaqaysiin, kama dhihi karno say ku dhici kartaa, lama dhihi karo. Maxaa yeelay awoodda Ilahay baad u daynaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awood maaragtay wax kasta uu kara. Haadaa maqaamu lcaa'idi wey, kii magangelahaya makaanu istaaggiisii weeye. Bika adiga kaa magangelahaya min alqadiicati, waa istaag, ayada baa istaagtay. Idan taana midaasna waa laga qaadanaya Ilahay awooddiisa wax kasta inuu maaragtay awood u leeyahay. Qaraabada oo la gooyana khuduurada ay leedahay bay ku tusinaya. Cidda qaraabada goysa inuu Ilaahay goynaya asna. Marka ninkii ku gooyana waan goynka, ku xidhiidhiyana waan xidhiidhin. Arrintaa miyayna kugu filayn baa layidhi. Waa arrin markaa aad iyo aad inuu qofka muslimka iska ilaaliya qaraaba goynsnimadka. Baabka kale ku soo xiga baabu fadli silati raximi, qaraaba xidhiidhinta iyo fadliga ay leedahay, qaraabada oo la xidhiidhiyey fadaa'isheeda iyo fawaa'ideeda. Xadiidka 37, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: ataa rajulun baa wuxuu u yimid annabiya sala Allahu calayh wasalam, faqaala nabigu wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, faqaala ninkii baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina lii qaraabatan, qaraabaa ii sugnaatay, asiluhum aan xidhiidhiyo, wayaqdacuuna igooya, wayaqdacuuni igooya, wayaqdacuunanii wey igooya, wa uxsinu ilayhim waan u wanaag sameeyaa, wayusii'uuna ilaya way ii xumaan sameeyaan, wayajhaluuna calaya way igu jahlnima sameeyaan, oo yacni waxay igu sameeyaan dhaqan aan fiicneen, wa axlumu canhum anna waan u dulqaataa. Ee nimankaas maxaa xal ah? Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: lain kaana kamaa taquul, warka aad sheegaysa sidaa u sheegtay hadduu yahay, kaannamaa tusifuhum, waaba adigoo maaragtay u afgelinhaya almalla dambas maaragtay ama ruumad ama dambas kulul, waa meesha dhuxuluhu ka damaan ee dabka lagu shido, waxa uu dabku ka tagay dambaska iyo ciidda oo kulaylka badana, waa adigoo waxaas afka u gelinaya. Bimacnaa qaraaba xidhiirnimadkaadii ciqaabtaasay ku noqonaysaa. Maaragtay kaannamaa tusifuhum, waaba adigoo u afgelinaya almalla ruumad kulul ama dambas kulul afka u gelinaya oo ku qulaaminhayay la mid tahay buu maaragtay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tusifuhum maaragtay bishid maaragtay fa'da oo shid la saaro. Walaa yazaalu mana zuulahayuu nabigu yidhi macaka macaada min Allahi alla xaggiisa dahiirun kaalmeeye calayhim dushooda kaaga kaalmaynayo, maa dumta intaad daa'imaysa calaa daalika xidhiidhka aad xidhiidhinaysa intaad joogtaynaysa, Ilaahay xaggiisana gargaare ka waayi maysiyo, malag iyo cid kuu gargaarta baa Ilaahay xaggiisana kaaga iman hayaa. Maxalu shaahidkeenna halkan waxaa weeye xadiidkaasna Muslim iyo waxaa soo saaray alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim fi lmustadrak iyo Adab almufradna maaragtay uu ku soo saaray Imaam Albukhaari, waana xadiis saxiix. Halkan waxaa laga qaadanhayaa qaraaba xidhiidhintu inayna ku xidhnayn haddii ayagun ku xidhiidhiyaan adna xidhiidhi, hadday ku gooyaanna goo macnaheeda ayna ahayn. Hataa hadday ku gooyaan aduu xidhiidhkaadii waa inaad wadi, maxaa yeele waajib bay kugu tahay. Marka ninkan waa soo dacwooday, qaraabaan leeyahay, waan xidhiidhiyaa, iyagana waa i gooyaan, wanaag baan u sameeyaa, waa i xumaan bay ii sameeyaan, jahli bay igu dul igu sameeyaan, waa igu xadgudbaan ama dhaqan xun bay igula dhaqmaan, anna waan u dulqaataa. Nabigu wuxuu yidhi lain kaana kamaa taquul. Halkaas faa'iidaa ku jirto, qofka su'aasha hadduu ku weydiiye, fatwa uu ku weydiiyo, ase maarata uu ku dhaho waxaa iyo waxaas, yani 100% inaad run u qaadati maaha. Waa inaad qaydi aad tiraahdi, intaad qaydi aad tiraahdi sida aad sheegaysa hadday tahay niyo nin baa idulmiyey oo kan igu sameeyey oo kan igu sameeyey, xoolahayga dhacay oo kan igu aflagaadee, ninka xukunkiisu muxuu yahay? Markaas waa inaad tiraahdi ninkaa dhaalim wey ma dhehaysa. Sida aad sheegtay hadday run ay tahay, warkan aad sheegaysi sidaad u sheegtay hadduu yahay, xukunkeedu waa sidaa iyo sidaas wey. Laakiin inaad 100% aad iska siisi ma aha macnaheeda. Waa inaad u qaydi oo tiraahdi sidaa sheegtay hadday tahay, macnaheedu waxa weye haddayna ahayn xukunkaa ma jira wey. Lain qulta maartay lain kaana kamaa taquul buu nabigu, sida aad sheegaysay hadduu warku yahay, waaba adigoo maaragtay ruumad iyo maaragtay dambas kulul nimanka afka u gelinaya wey. Ilaahay xaggiisana wax kuu gargaara kama zuulahayo, dahiir kaalmeeyo intaad arrintaa adoo aad ku sugan tahay. Idan marka 100% inaad iska qaadanin oo saa u qaydi baa fiican, waa dhaqan uu nabigana barahayo. Idan qaraabada oo la gooyo maaragtay ama wanaag loo samayn waayo maaragtay kuma tusinaysa inaad adigu aad goyso. Hadday ayagu ku gooyaan Adigu markaa ma goynaysi ee taadii baad la imanaysaa. Xadiid kale wuxuu ahaa maaragtay qaraabada waa inaad xidhiidhiso wa in adbarat, wa amaranii an asila araxima wa in adbarat. Xadiidka Bidar wuxuu nabigu amray inaan qaraabada xidhiidhiyo, dhabarkaba ha ii duweyno, ha ii gooyeene. Xadiidka kale ee kusoo xigay 38, can Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi buu maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh: qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi, waa xadiid alqudsi: ana araxmaanu, anugu Allah raxmaan ayaan ahay, waana aniguna khalaqtu, waxaan abuuray alraxima, raximkii iyo qaraabanimadkana anaa abuuray buu Alla yidhi. Washtaqaqtu, waxaan u dilaaciyey laha ayadii min ismi, magacayga ayaan oga dilaacay. Bimacnaa Alla waa Raxmaan iyo Raxiim wey asmaadiis, iyo raxim bimacnaa xidhiidh bay leeyihiinoo waxaa asmaadaa ka laazimaya oo xumbaarsan yihiin raxmad. Idan silatu raximkiina maaragtay waa atharkaasay leedahay. Washtaqaqtu, waxaan u dilaaciyey laha iyadii min ismi, magacayga. Faman wasalahaa, ninka xidhiidhiya, wasaltuhu, waan xidhiidhinhayaa. Waman qadacahaa, ninkii gooyana, batadtuhu, anna waan goynhayaa wey. Xadiidka Abu Daawuud iyo maaragtay Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo maaragtay kayrkood baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Iyo Tirmidi bay soo saareen, waana xadiis saxiixa. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay: anigu Raxmaan baan ahay, qaraabadana anaa abuuray, magacaygaana oga ka dhambalay oon maaragtay ka inshiqaaqay. Bimacnaa xidhiidhka ila leedahay waxaa weeyaan raximnimo, waa xidhiidh maaragtay Alle xaggiisa raxmadda aathaarta ay leedahay weeyaan. Marka halkaa magacaygii baan qayb ka siiyey buui oo raximnimo iyo maaragtay iyo Allah raxmaanka xidhiidhkaasaa ka dhexeeya. Idan xadiidkaana waa xadiidkaa saxiixa. Idan qaraabadu waa waxaan maaragtay aan sahlanayn oo aad u culus, oo Alla marka uu yidhi ninka xidhiidhiyana waan xidhiidhinhayaa, ninka gooyana anna waan goynhayaa. Idan marka waa khatar wey qaraabada oo la gooyo, khatartaasaa maaragtay uu qofku la kulmahayaa. Xadiidka 39aad, can Abilcanbas raximah llahu tacaala qaala, wuxuu yihi: dakhaltu, waxaan u galay calaa Cabdillahi bni Camr bni Caas, Cabdullahi bni Camr bni Caas baan u galay buu yidhi, oo fil wahati, beertoodii jooga, beertii jooga. Wahadigu wuxuu ahaa beer waqafa oo Camar binu Caas uu waqfay oo Daa'if ku taallay, oo Cabdullahi bin Camr bin Caas uu ka shaqayn jiray wey. Ilaa yowmina hada weli way joogtaa bay dhahaan raadkeeda, oo Daa'if way ku taallaa, laakiin waxoogaa magacii ayaa laga yar bedelay. Marka fil wahati, beertii, yacni ardan, dhul oo lahu u sugnaaday bidaa'if, dhul beereed waqaf oo Camar bin Caas uu waqfay, Cabdullaahi oo halkaa ku jiraan u tegey buu ninka Abilcanbas la yihahdo. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Camr bin Caas baa u warramaya taabicigaas: cadafa, waa laabay, lanaa annaga annabiyu sala allahu calayh wasalam isbicahu, fartiisii buu nabigu noo laabay buu. Laabitaanku waa fartii saa u taagneed buu saa yidhi, farti buu saa u laabay wey. Laabitaanku waa noocaas wey, farti buu saa u goday buu nabigu. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: alraximu, qaraabadii, shajnatun ama shujnatun, labadu way bannaantay, bidami shiin ama fatxiga. Shajnatun waa xidid weeyaanoo min araxmaan, ama shucab weeyaanoo gabal weeyaanoo min araxmaan, Allah raxmaan magaciisa xaggiisa ka ahaatay. Shajna ama shujna bimacnaa asal waxaa la yidhaahdaa xididka geedaha, xididada shucabka ee fara badan ee geedka uu leeyahay baa la yidhaahdaa asal. Marka waa farac, waa shucbo weeyaanoo Allah raxmaana xaggiisa ka timid wey. Marka shajnatun waa farac weeyaanoo min araxmaan, shucbo weeyaanoo gabaloo min araxmaan, Allah raxmaan xaggiisa ka ahaatay. Man yasiluhaa, ninka xidhiidhiya, yasiluhu, alla wuu xidhiidhin. Waman yaqdacuhaa, ninka gooyana, yaqdacuhu, alla wuu goynhayaa. Lahaa waxaa u ahaaday aakhira markii la tago lisaanun, carab, dalqun oo fasiix ah, carab fasiixa qofka fahmaayo bay qiyaamada ku hadlaysaa dalq. Marka bifatxi daal la akhriya wey. Dalqun yowma alqiyaama, carab fasiixa oo kulul. Dalqigu marka waxaa weeyaan waa fasiixnimo, wuxuu isku darsaday xiddo adayg, bimacnaa kulul weeyaanoo dhagaha kaa raacaya ama hadalkiisu aad iyo aad u cadcad yahay wey. Marka aakhiro lahaa lisaanun baa u ahaaday dalqun oo fasiixa, dalqun oo maaragtay xidda oo shadiid ah yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada. Xadiidkaasna maaragtay Adabulmufrad buu sheekhu ku sheegay keliya, cid kaloo wehelisay isaga iyo Faad Cabdulbaaqi labaduba midna mayna sheegin. Idan xadiidkana waa xadiis saxiixa. Waxaanu ka faa'iidaysanaynaa inay raximku ay tahay shujna ama shajna, shucab oo min araxmaan, Allah ma raxmaan xaggiisa magaciisa ka ahaatay. Ninka xidhiidhyana Ilaahay inuu xidhiidhina, ninka gooyana uu goynayo aakhira. Laakiin carab fasiix oo kulul oo aad iyo aad u cadcad inay aakhira la imanayso.
Taana waa mid kaloo ku tusinaysa awoodda Ilaah iyo qudradiisa. Shaygii raximka ahaa ee macnawigii ahaa baa xisi laga dhigahaya oo hadli, weliba carab hadla. Xajaru Aswadka oo kale nabigu wuxuu yidhi aakhira wuu hadlahaya. Marka sidaasoo kale weeyaan, raximkii baa carab loo yeeli weliba markaasi haddana hadlaysaa. Qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay wey wahuwa khalaqakum awala mara. Ayib, xadiidka kale kusoo xigay 40aad, can Caaishata radi allahu canha ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alraximu shajnatun. Xadiidkii bay la macnata, shucab iyo qayb weeyaanoo min Allahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Man wasalaha, ninkii xidhiidhiya, wasalahu allahu, ilaahay baa xidhiidhinhaya. Waman qadacaha, ninkii gooyana, qadacahu allahu, ilaahay baa goynhaya. Marka waxaa weeyaan waa xadiidka hore la macno tahay. Imaamu Muslim iyo Xaakim ayaa soo saaray iyo Bukhaari, maaragtay, Adab almufrad intaaba, waana xadiis saxiix oo kii hore u la macno yahay. Waa farac shucab oo alle xaggiisa ka ahaaday oo isamkiisa laga soo dhambalay. Ninkii xidhiidhiyana alla wuu xidhiidhin, ninkii gooyana ilaahay wuu goynayaa. Nusuustaasoo dhan waxay tusinaysaa ahmiyada qaraabadu ay leedahay. Baabka kusoo xiga, baabu silati raxim. Baabun silatu raximi, qaraabo xidhiidhintu, taziidu waxay kordhisaa, fi lcumri, cumrikay kordhisaa. Isu idlaafayn maysa. Marka baabu silati raximi ma dhahaysa, baabun baad dhahaysaa. Silatu raximi, qaraabo xidhiidhintu, taziidu waxay kordhinaysaa, fi lcumri, cimriga ayay kordhinaysaa. Min da'bi Imaam Albukhaari waxaa ka mid a hadduu inuu waayaba mooyaane, baabka wuxuu isku dayaa naska xadiidka qayb ka mida inuu baabka ka dhigto. Marka sidan bay inoogu iman doontaa. Xadiidka 41aad, can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man axaba, ninkii jecel, an yubsada lahu, in loo fidiyo, fii risqihi, risqigiisa in waasac looga dhigo, wa an yunsa'a lahu, in loo dibdhigo, fii atharihi, cimrigiisana loo kordhiyo, ninka raba inuu, ninka jecel, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Labada arrimood qofka jecel, risqigoo lagu bastu risq, risqigoo waasac lagaaga dhigo iyo cimriga oo lagu dheereeyo, labadaa ninka raba, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyaan. Macnaheedu waxay noqonaysaa qaraaba xidhiidhintu aakhire intaan la gaadhin adduunka waxaa laga faa'idi bastu risqi ama sicatu risqi, risqiga oo waasac laga dhigo iyo cimrigaada oo la kordhiyo. Risqiga oo waasac laga dhigo la garay, cimriga see loo kordhinaya? Soo Ilaahay qur-aankiisa kuma soo dhihin ajashoodu hadday timaado laa yataqadamuuna walaa yataakharuuna, taqadum iyo ta'akhur toona midna, hor iyo gadaal toona daqiiqad laguma daraayo. Marka culimmadu waxay leeyihin markii lasoo ururiya laba macnoba way leedahay. Kordhintan inay bimacnaa baraka ay tahay oo qofka intii cimrigiisa un weeyaane, laakiin Ilahay baa u barakaynaya. 40 jir buu ku dhintay, laakiin wuxuu Ilaahay haleeshiinaya 40-kaa sano camalku ku qabanaya, wuxuu Ilaahay haleeshiinayaa 80 sano iyo 100 sano nin cimrigaa gaadhay camalkuu qaban lahaa baa 40-kaa sano Ilaahay ku waafajinaya. Waana wax jira, waa Imaamu Nawawi oo kale 40 jir buu ku dhintay wixii lamidka. Kutubta uu qoray safxa safxa haddii loo xisaaba iyo cimrigiisa daqiiqad kama dhumin. Marka cimrigii wuu yar yahay, laakiin Ilaahay baa u barakayno, wax badan baa Ilaahay oo khayra inuu sameeyo baa Ilaahay waafajinaya. Taa waa haddii baraka la yidhaahdo, xaggaasa weeyaan ziyaadada. Qowl kalena waa jira, waxay leeyihiin tafsiirka kale waaba waxa weeyaan daahirkiisa lagu xumbaariba, waaba loo ziyaadinhayaaba, cadad ahaan baaba loo kordhino, laakiin isma bedelhayso. Waxaa weeye cindallaahi loox maxfuudku waxaa ku qoran inuu ninkan qaraabada xidhiidhin doono oo 80 jir uu gaadhi doono, laakiin malaa'igta maxaa loo soo gudbinayaa? Ninkan cimrigiisu waa 40 baa faylka iyagu hayaan, 40 baa loogu qori. Hadduu xidhiidhiya qaraabada 80 ooga dhiga, hadduuse xidhiidhina 40-ka u daaya. Laakiin cindallaahi waxaa qoran inuu 80 gaadhayo, maxaa yeeley inuu qaraabo xidhiidhinayo Ilaahay og yahay. Marka waxaa la bedelahaya ama wax loogu daray waa malaa'igta faylka hayaan. Idan labaduba markaa suurtagal weeye. Man axaba, ninka jecel, an yubsada lahu fii risqihi, risqigiisa in loo basdiyo, loo waasiciyo, wa yunsa'a lahu fii atharihi, maaragtay raadkiisana loo dibdhigo ama cimrigiisa loo dheeray, falyasil raximahu, qaraabada ha xidhi, qaraabadoo la xidhiidhiya. Marka fawaa'idaasi leedahay qabla alaakhira. Xadiid kale wuxuu ahaa, wuxuu saddex kaga dhigayay maxabatun fi lahli, ehelka jacaylkiisa, ehelkan way ku jeclaanayaan. Qofka qaraabada xidhiidhiya ummaddaa jeclaanaysa iyo qaraabadiisaa jeclaanayaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidka 42, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abu Hureyre wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, asagoo rasuulku: man sarahu, ninkuu farax gelinayo.
An yubsada lahu in loo fidiyo fii risqihi, risqigiisa in loo waasiciyo ninka farax gelinayso, wa an yunsa'a lahu in loo maartay ziyaadiyo, loo dibdhigo fii atharihi cimrigiisa, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Xadiidkan iyo kaa hore labada raawin baa u kala duwane, waa isku mid weeyaan. Midna man axaba li, midna man sarahu baa li. Idan labadin baa lagu soo celiya, cimrigoo la dheereeyo iyo maaragtay risqigoo la waasiciyo. Xadiidkana Bukhaari fii saxiixi iyo Xaakim iyo maaragtay intuba way soo saareen, Adab almufradna uu ku soo saaray, waana xadiidkaas saxiixa. Isagii kii kaleba labada ka horreeya isku macno yihiin. Intaa kadib Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: baabun man wasala raximahu, qaraabadiisa ninka xidhiidhiya, axabahu ahluhu, ehelkiisaa jeclaanaya. Qofka qaraabada xidhiidhiya ehelkiisaa jeclaanaya. Waa fawaa'idda laga helo silatu raximka fi dunya qabla alaakhira. Idan cimrigoo la dheereeyo, risqigoo la waasiciyo, dadka oo ku jeclaaday iyo qaraabada oo ku jeclaata, intaaba waa laga helaa. Xadiidka 43, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: man ittaqaa rabbahu, rabbigii ninkii ka cabsada oo wawasala raximahu, qaraabadiisana xidhiidhiya, nusia, waad shidaysaa sinka, nusia waa loo dibdhigi, fii ajalihi, cimrigiisa dib baa loogu dhigiyo, cimri dheer baa la siin. Wa fii lafdina wuxuu ahaa unsia, waa loo dibdhigi, lahu asaga fii cumrihi, wa tharaa maaluhu, maalkiisana wuu badan, wa axabbahu ahluhu, ehelkiisana way jeclaanayaan. Marka xadiidkana waa xadiid xasana, wuxuuna Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Adab almufrad keli inuu Bukhaari ku soo saaray buu sheegay. Fuaad Cabdulbaaqina waa lamid weeyaano, wax kale kumuusa darin. Idan waxyaabaha maaragtay Adab almufradku sheekhu uu ku soo saaray bas Imaam Bukhaari bay ku tusinaysaa, waana xadiid xasana weeyaan. Fawaaiddiisu maxay tahay? Ninkii rabbigii ka cabsada oo Alla ka baqa, qaraabadana xidhiidhiya, cimrigiisa dib baa waa loo dheeraynaya. Sidoo kale xoolihiisana way badanayaan, ahelkiisana way jeclaanayaan. Idan waxa hadda nagu soo kordhay waxaa weeyaan wa tharaa maaluhu, maalkiisana waa badanayaa, wa axabbahu ahluhu, ahelkiisana way jeclaanayaan. Maxabatu lahli iyo tharaa'u lmaal labadaaba. Marka tharaa'u lmaal haddee risqigii bay ka mid ahayd. Man axaba an yubsada risq, maarata risqigiisa loo waasiciyo, fii risqi, risqigiisa loo waasiciyo, bimacnaa xoolihiisii wixiisa loo badiyo wey. Marka ehelkaa nagu cusub, ehelka ayaa nagu, ehelkaa ku jeclaanaya, fawaa'idda laga helay ka mid tahay. Intaa kadib Imaam Albukhaari wuxuu yihi: baabu biri alaqrabi falaqrab, qaraaba xidhiidhinta mid kolba midka kuu dhow, alaqrab falaqrab. Maalan midkaad aad iskugu timaadaan awuwa koobaad wuu kaaga dhow yahay kaad awuwa labaad iskugu timaadaan, awuwa labaad kaad iskugu timaadaan wuu kaaga dhow yahay ka saddexaad midkaad iskaga timaadaan, wahaakada wey. Alaqrab falaqrab, maraatibta ay kala leeyihiin waana arrin muhiima arrintaa inaad ogaataan. Fiqhu maraatib, marka maraatib alqaraaba u fiirsada dhaxalka sharciga qaabka u fiirinayo. Ninkan markuu dhinto cidda xidhiidhka la leh ama faraca asaga ka beermay ama usuusha asaga ka beer maarata uu ka soo beermay, labadaasaa lasoo hormarinaya, waa labada ugu dhowaan badan wey. Ama musaahare iyo guur, cidda marka xidhiidh uu kula sameeyo zawjadiisa uu qabay ama zawje hadday tahay ninkii qabay, saddexdaa jiha weeyaan saddexda ugu dhowaan badan. Usuusha uu ka yimid oo ku abtirsanayo aabbihii iyo hooyadii iyo awuwii weeye iyo wixii lamidka, iyo furuucda asaga ku abtirsanaysa, carruurtuu dhalay iyo carruurtay sii dhaleen iyo carruurtay sii dhaleen, waa fariciisi wey, asaga asal oo ay ku abtirsanayaan. Waa labadaa jiho iyo musaahare iyo guur xaggiisa wixii xidhiidh ay ka sameeyeen, ama zawjadiisa ah ama hadday zawjo tahayna zawjkeedii. Idan say marka mar hadday intaa joogaan walaal shaqo kuma leh. Marba hadduu waalidkii dhalay iyo aabbihii dhalay meydkan uu taagan yahay, ciddii la dhalatay shaqa waa qaraabo fog bay noqonaysaa. Wiilkii walaalahaayeen iyo gabadhii walaalahaayeen iyo waxba kama jiro, maxaa yeelay aabbihii ku wada abtirsanayeen baaba taaganba. Marka iska fogaada wey, kan anaa dhalay, idinku kuwa kala raadsada wey. Laakiin aabbihii markii la waayo carruurtii baa soo istaagaysa iyagana. Carruurtaa marka wixii kaloo dhan riixi, wiilashu weliba khaasatan carruurta haddii wiilal ku jiraan, walaal iyo adeer iyo waxaasoo dhan way iska tagayaan, maxaa yeelay faricii uu dhalay baa jooga. Wahaakada marka alaqrab falaqrab. Marka xidhiidhka markaad xidhiidhinaysi waa inay say u kala xoog badan yihiin, inay u kala horeeyaan aad u kala waxaysi. Xadiidka 44, can Miqdaam ibnu Macdi Karib radia allahu canhu annahu samica rasuul Allahi buu maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: in Allaha alla yuusiikum, wuxuu idiin dardaarmahayaa, biummahaatikum, Hooyooyinkiin inaad u baarinimo samaysaan buu Alla idiin dardaarmi. Uma yuusiikum biummahaatikum, hooyooyinkiin buu idiin dardaarmahayaa. Uma yuusiikum, wuxuu idiin dardaarmahayaa, biaabaa'ikum, aabbayowgiin. Uma yuusiikum, wuxuu idiin dardaarmahayaa, bilaqrabi falaqrabi. Xadiidkaasna Ibnu Maajah baa kitaabkiisa sunanka ku soo saaraya, iyo Abu Cabdullahi Alxaakim Mustadraka, iyo Bukhaarina fi Ladab Almufrad buu ku keenay, waana xadiid saxiixa weeye. Yaana laba jeer buu nabigu meeshan hooyada ku sheegay, baynamaa xadiidkii horeen soo marray saddex jeer hooyada lagu celiyey. Inay hooyadu darajo sarraysay halkaa ku tusinaysa. In Allaha yuusiikum biummahaatikum uma yuusiikum biummahaatikum, darajadii saddexaad baa aabbaha laga dhigay. Kadib baa markaa nabiga marka wuxuu yidhi yuusiikum bilaqrab falaqrab. Intaa markii waalidka laga soo tago, qaraabada say u kala dhow yihiin u kala xidhiidhiya, alaqrab falaqrab, alaqrab falaqrab. Dadka waxaa laga yaabaa qofkan qaraabada noocaas ana inay saa u kala soo horreeyaan garan maysi haddaada abtirka garanayn. Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxamakum. Yaani abtirkiina waxaad ka barataan waxaad qaraabada ka xidhiidhisaan. Inay qaraabadu kuu kala dhow yihiin oyna isku darajo ahayn waxaad ku garan abtirka. Laakiin abtir haddaada garanaynin, anu ciyaal xaafadeyd baan ahay oo abtir waxba kama aqaano, waxba kama jiro waxaas. Abtirku qabyaaladda iyo qabaliyaddu iyo nasabku way kala duwan yihiin. Nasabku waa waxaad adu aad ku abtirsanaysid, adigana maada dooranin, Rabbulcaalamiin baa kuu qadaray. Idan axkaam dhan oo diini ayaa ku dhisan, oo abtirkaada haween baa xaaraam kaa noqonaya ood guursan karin, maaragtay dad baa dhaxal iyo xuquuq ku yeelan, dad baa kugu yeelanhaya. Idan waa muhiim wey. Eedadaa aabbaha la dhalatay ma guursan karti, habaryartaa hooyadaa la dhalatay ma guursan karti, ayeydaa aabbaha dhashay ma guursan karti, aabbaha eedadii ma guursan karti, eedadiisii kalena ma guursan karti. Bimacnaa aabbaha midda la dhalatay waa eedada, awuwaagii aabbahaa dhalay midda la dhalatay oo aabbaha eedada u ah adna ma guursan karti, awuwiisii kale eedadii ma guursan karti, weligaaba saa u wad uma dhowaan karti marba haddaad halkaa ku abtirsanaysa. Marka abtirka haddaada garanayseed ku ogaan. Marka walaasha gabadhay dhashay, walaalka gabadhu dhalay, waxaasoo dhanna ma guursanaysa. Gabadha walaasha ay dhashay, gabadha walaalaha tiin gabadhay dhashay, ilaahu 10 farac may sii socota, weligaa ma guursan karti. Walaalka gabadhuu dhalay 10 fac hadday sii socoto waxay dhashay ma guursan karti, mamnuuc buu kaa yahay. Waan kala fogaanay oo meel fog beri baan ayaydeedii 10aad baan walaalahayn, waxba kama jiro. Marba hadday walaalkaa uu dhalay si kasta ha u fogaato, waxa ay dhashay walaalka uu dhalay waxay dhashay marnaba ma guursan karti. Waxaasoo dhan abtirkaa lagu baran karaa. Abtirba haddaada aqoonin oo dabayshii ku timaadaba aad iska raaci, haddii adiga marka dameere dhaan maaragtay dhaan raacday wey, adaa hadhow markaa yaqaana qaraabadaasaad u kala hormarinaysa. Intaa kadib halkaas silaturaximkii markii laga soo hadlay iyo fawaa'idooda, qaadicu raxim, qaraabada oo la gooyo iyo khuduurada ay leedahay buu Bukhaari baabaystay. Wuxuu yidhi baabu ithmi qaadici raximi, qaraabagoysnimadka ithmiga iyo dembiga ay leedahay iyo khatarteeda. Xadiidka 45, can Jubayr bni Mudcimin radia allahu canhu annahu samica rasuul Allahi buu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo leh: laa yadkhulu ljannata, janno geli maayo, qaadicu raximin, qaraabagoys janno ma gelaayo. Abu Daawuud, Bukhaari iyo maaragtay iyo Xaakim iyo keyrkood iyo Muslim baa soo saaray xadiidka. Macnaheedu waa muttafaqu calayh wey. Laa yadkhulu ljannata, janno geli maayo, qaadicu raximin. Oo haddi see la dhihi, waxaa soo arooray qofka ehlu tawxiidka ah marba hadduusan la imanin shirki iyo kufri uusan la imanin, aakhirkiisu jannuu geli baan. Kana waxaa la janno ma gelahayo. Waxaa la dhihi karaa waa waciid iyo tashdiid weeyaan iyo adkayn, ama waxaaba la dhihi karaa min asaabiqiin, yaani jannada dadka ugu horreeya gelhaya kuma jirahayo ninkaas maaragtay qaadicu raximka. Naartaa la geynhayaayo cadaabka intii looga soo jaro dembiguu galayaa markaa kadib la keeni. Marka janno geli maayo maca saabiqiin, ama waa jannooyin khaas ahoo muqarabiinta iyo kuwaasaa iskale. Nin qaadicuraxima jannooyinka noocaas oo kale khaaska ah ee dadka abraarta iyo dadka silaturaximka la geeyo la geyn maayo, asagoo jannada ma gelahayo. Waa khusuusiyana way noqon kartaa. Almuhim waxay ku tusinaysaa qaraabagoysnimadku khatarta ay leedahay. Xadiidka 46, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina araxima, qaraabadu, shajnatun ama shujnatun, waa shucab iyo far iyo gabal oo min araxmaani, Allah raxmaana asmaadiisa xaggeeda laga keenay. Taquulu waxay dhihi: yaa rab, ayadii baa hadli, horaanna waan soo marray.
Qiyaamada markii la tago waxay leeyahay, yaa rabbi innii anugu dulimtu, waa la idulmiyey, waa la idulmiyey. Oo maxay ahayd? Waa la igooyey weye. Yaa rabbi innii qudictu, waa la igooyey. Yaa rabbi innii bay dhihi, yaa rabbi, yaa rabbi. Fa yujiibuha, Allah ajiibahaya, wuxuu dhihi: alaa tardayna, miyaadan raadli ku ahayn, an aqdaca, inaan gooyo, man qadacaki, ninkii ku gooya, waasila, aan xidhiidhiyo, man wasalaki, ninka ku xidhiidhiyana aan xidhiidhiyo, miyaada arrintaa ayna ku anfacayno, raadli aada ku noqonayno? Waa xadiid xasana weeyaan, xadiid xasan oo Xaakim maaragtay Adab Almufrad Imaam Bukhaari ku soo saaray, Ibnu Xibbaan iyo maaragtay Musnad Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo Muslimba xoogaa alfaada ka duwan ba iyagana ku soo saareen oo ka yar duwan, laakiin macnahaan ay isku dhow yihiin. Marka xadiidkana xasan buu Sheekh Albani raxmatullahi caleyh ka dhigaya. Qiyaamadii bay istaagaysaa qaraabo xidhiidhintu. Markaas leedahay: rabbiyo, waa la idulmiyey oo waa la igooyey oo kan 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 baa liigu sameeyey. Allah la hadlayo oo leh: miyaad raadli ku ahayn wixii ku gooyeyna inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisayna aan xidhiidhiyo? Xadiidka 47, can Saciid ibnu Samcaan raximah llahu tacaala qaala, waa nin taabici ah, samictu, waan maqlay, Abaa Hurayra yatacawadu, asagoo ka magangelahaya, min imaarati sibyaani, da'yar madax noqota, iyo wasufahaa, kuwa maarata caqlilaawayaal ah oo maaragtay wax magarad ah, madaxtinimadkooduu Ilaahay ka magangalay. Aharkaas baabkaanu ka hadlaynay wuxuu ahaa baabu ithmi qaadici raxim, qaraabagoysnimo dembiga iyo ismiga ay leedahay khuduurada. Halkana aharkan waxaa lihi Abu Hureyre wuxuu ka magangeli jiray Ilaahay min imaarati sibyaani wasufahaa, da'yar madax noqota iyo niman caqligoodu uu fudud yahay oo laga caqli badan yahay ee madaxtinimo ay noqdaan buu Ilaahay ka magangelayaa. Marka aharkan iyo baabka say isu mudaabaqaynayaan, xaggay kaga jirtaa qaraabagoysnimo, intay kaga jirtaa iyo dembiga ka ratimaayo? Waxay culimmadu leeyihiin xadiidka qaybtiisa dambe, qaybta daciifku Sheekh Albaani ku daray waa daciif weeye. Qaybtii maarata khusaynaysa baabka daciif weeyaanoo qaybtaa daciifuu ku daray ooy ahayd waxaan maarata Ilahay ka magangelaya maarata imaarati sufahaa, imaarati sibyaan wasufahaa wakada wakada. Markii la weydiiyo li maxaad ooga nabadgelina, maxaad ooga magangelaysaa, wuxuu yidhi haddii arrintaa timaado, markii arrintaa imaanaysa waa goorma? Waa markii qaraabada la gooyo oo kan la gooyo oo kan la sameeyo, kan la sameeyo bay arrintaa dhacaysaa. Marka saasay leeyihin. Hataa riwaayaadka qaarkood waxaa ku jiray Ilaahayow 60-ka ha i gaadhsiinin, yani hijrada 60-kii iyo meelaha, bimacnaa Umawiyiintii iyuu ku wadaa. Dhallinyarnimadku, qofku markuu dhallinyar da'yar yahay oo madax uu noqdo, way jirtaa rag da'yar oo madax noqdo aad u qiimo badan. Cumar bin Cabdilcasiis baa nin yar buu ahaa, cadaaladiisana waa maarata wax la yaqaano macruuf ahayd. Marka laakiin say u badan yihiin yani dhallinyarnimadu waxaa weeyaan wax badan baa ka hoosi. Idan markay xukunka da'yar ay qabato wax badan baa fasahaadi, qaraabadii baa la goyn, fasaad badan baa iman. Sufaha iyo dad maaragtay caqligoodu uusa fiicnayn hadday xukunka qabtaanna fasaad badan baa imanhayo oo maaragtay qaraaba goysnimo iyo wax badan iyo dhib badan baa imanhaya. Abu Hureyra markuu Ilaahay buu ka magan galay, arrintaasuu ka magan galay. Idan xadiidka markaa midaasuu qaabkaasuu u tusinayaa baabka. Kadib haddana Imaam Bukhaari wuxuu yihi baabu cuquubati qaadici raximi fi dunyaa, qofka qaraabagoyska ah adduunka cuquubada lagu siinayo intaana aakhire la gaadhinba, adduunka cuquubada loo soo hormarinayo. Xadiidka 48aad, can Abi Bakrata Nufeyc bin Xaarith, saxaabiga jaliilka, qaala wuxuu yihi, waanu soo marray, qaala rasuulullahi baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa min dembin, dembi ma jiro, axraa kaga mudnaan badan oo kaga awlaysan an yucajila allaahu, Allah inuu u soo dedejiyo, lisaaxibihi, saaxiibkiisa, alcuquubata, cuquuba, fi dunyaa, adduunyada inuu cuquubo ugu soo dedejiyo dembi ka mudnaan badan ma jirto, maca maa yudakhiru lahu, wixii u sii kaydinhaya isagoo ku jira, fil aakhirati, aakhira wixii loo kaydinhaya haddana uu la socdo, min qadiicati araximi, qaraabagoysnimo, iyo walbaqyi, dulmi, xadgudub. Labadaa dembi waa labada dembi ee waxa weeye laba dembi oo cuquubo adduun in qof loogu soo dedejiyo ugu mudnaan badan wey, ayadoo tii aakhira ay sugaysa wey, qadiicatu raxim iyo baqyi iyo xadgudub iyo dulmi. Xadiidka Tirmidi iyo Xaakim iyo Abu Daawuud iyo kayrkoodba way soo saareen, waana markaa xadiid haabita weeyaan. Macnaha xadiidku noo xumbaarsan yahay waxaa weeyaan uu sheegahayo adduunka qofka qaadicu raximka iyo qofka daalimka ee baqiga duqyaanka badan labaduba tii aakhira haddayna toobad keenin ayadoo u taallo waa dunuubta ugu awlaysan Ama ugu degdeg badan in loo soo dedejiyo cuquubada adduunka qofka loogu soo dedejiyo. Innaga waa kan dhahna Soomaalida habaar waalid buu qofkaa qabaa, hebel wuu habaaran yahay wixii lamidka. Idan waa dunuubta khatarta weeyaan, dunuubta aad iyo aad khatartu ah in qofka looba soo dedejiyaba marka ay maaragtay mudnaan badan tahay. Baabka kale kusoo xiga Imaam Bukhaari wuxuu yidhi baabu laysa alwaasilu, kii maaragtay waasil iyo xidhiidhiye lama yidhaahdo bilmukaafi midka u abaalgudaha qaraabo xidhiidhin lama yidhahdo. Bimacnaa qaraabadaada oo ku xidhiidhisay abaalgudaad u abaalgudaysi xidhiidhin lama yidhahdo. Xidhiidhin waxaa la yidhahdaa waa inaad ayagoona ku xidhiidhinin inaad xidhiidhisi wey. Laysa Muusa an alwaasilu ka xidhiidhiya bilmukaafi abaalmaris ninkii wax ku xidhiidhinaya wax abaalmarinaya kaa xidhiidhkiisa xidhiidh lama dhaho. 49 xadiidka raqamkiisu yahay can Cabdillahi bin Camrin ibni Caas can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala nabi wuxuu laysa alwaasilu ka xidhiidhiya ma ahaanin xidhiidhiya bilmukaafi abaalmaris iyo abaalgud oo ku xidhiidhinaya oo wax abaalguda, walaakin alwaasila waxaa li walaakina alwaasila alladii kii weeyaan idaa qudicat markii la gooyo ama idaa qudicat raximuhu, idaa qudicat raximuhu wasalahaa. Marka idaa qudicat raximuhu, marka waxaa ka ficin leeyahay idaa qadacat raximuhu, raximkiisa markay gooyso wasalahaa xidhiidhiya, yaani qaraabadiisa markii la gooyey noqonaysa, waa laga fiican arrintaas. Ee waxaa weeyaan idaa qadacat raximuhu, raximkiisa markay goyso wasalaha xidhiidhiya. Ninkaa weeya ninka waasilka la magacaas munaasabka kuwa Abu Daawuud iyo maaragtay keyrkii iyo Xaakim iyo Bukhaari baa xadiidka way soo saareen. Macnaheedu ninka cidda xidhiidhisa u abaalguda kaa xidhiidhiya lama yidhaahdo. Xidhiidhiya waa cidda markay qaraabadiisa goyso xidhiidhiya. Innaga way nugu yartay ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Qaraabadu hadday ku gooyaan oy si xun kuula dhaqmaan, innaga Soomaali radulficil baan samaynaynaa, waan ka fogaanaynaa. Dhib bay ii sameeyeenoo xidhiidhkana xidhiidhinayabaaba dhib ii keenay buu dhih. Kadibna marka inuu bannaanka ku tuuraaba laga yaabaaba. Lama raba midaas. Ayagoo ku gooyey inaad xidhiidhisi baa lagaa rabaa. Inaad marka xidhiidhintaadu cidda ku xidhiidhisay inaad u abaalguddo xidhiidhin lama yidhahda midaas. Waxaa taa xidhiidhin ma aho. Baabka kusoo xiga baabu fadl maaragtay fadlu man ruux fadligii yasilu xidhiidhinaya daraximi dhaalimi, raxim dhaalim ah, qaraabada oo dhaalim ah cidda xidhiidhisa waa dhaalim, laakiin haddii qaraabuu ku leeyahay oo xagga kale qaraaba gaalkii baaba la xidhiidhinayaaba oo bannaanta inaad xidhiidhisa hadduusa maaragtay dagaal idinka dhexaynin. Marka dhaalimkii qaraabada ah xidhiidhka la xidhiidhinaya fadliga ay leedahay. Xadiidka 50 can Ilbara bni Caazibin radi allahu canhuma qaal jaa caraabiyun nin reer baadiyaa u yimid nabiga, faqaala wuxuu yidhi yaa nabiy Allahi, nabiga ilaahayow, callimnii ibar camalan camal ibar yudkhilunii igeliya aljannata jannada igeliya. Kelimo yar oo kooban oo runtii aad iyo aad u ballaadhan buu nabiga weydiiyey. Callimnii ibar buu yidhi camalan camal ibar yudkhilnii igeliya aljannata jannada igeliya. Mar hadduu camalkaa jannada ku geynaya dee naarra wuu kaa badbaadin. Qaala nabigu muxuu yidhi lain kunta waxaad ahaatay aqsarta mid gaabiya alkhudbata, warkii nin soo gaabiyey baa tahay buu yidhi. War badan iyo turog lamaada imanin iyo hordhac badan iyo intii ka booday lamaada imanin, warkii waad soo gaabisay. Laqad acradta laakiin waxaad ballaadhisay almasalata, laakiin su'aasha aad keentay baa waxay tahay su'aal ballaadhan oo aad iyo aad mufiid u ah, warkiina waad soo koobtay buu nabigu yidhi. Markaasaa loo sheego waxaa lagu yidhi actiq xoree annasamata naf xoree baa layidhi. Yani salaadii la tukanayay iyo dabcan kuwahaasoo dhan waa wuu garanayay ninkan iyo iimaankii waxaasoo dhan markii laga soo tegay wey. Actiq xoree buu nabigu ku yidhi annasamata naf xoree, wa fukka siidaa alraqabata, maarata raqabada iyo ciddii markaa addoonka aana ka sii daa xadhigga, bimacnaa oo xoray wey. Qaala markaasaa ninkii carabiga wuxuu yidhi awalaysa taa waaxidan mid miyayna ahayn? Cidqu maaragtay nasama iyo faku raqaba miyayna isku mid ahayn? Labadu isku macno miyayna ahayn oo addoon la xoreeye miyayna ahayn? Dhegaysa nabigu wuxuu qaala nabigu wuxuu yidhi laa, way kala duwan yihiin. Cidqu nasamati waxaa la yihahdaa buu yidhi an tactiqa waa inaad xoraysa annasamata, naf la leeyahay oo milkiyadeeda cid kale gacanta ugu jiro waa inaad intaad iibisa iyadoo dhan aad xoraysay, taasaa waxaa la yihahdaa cidqu nasama. Wa faku raqabatina waxaa la yihahdaa an tuciina inaad u kaalmaysay cala araqabati, qof addoonoo la mukaatabeeyey oo la yidhi lacagta haddaad ii keenti waan ku xoraynayaa, kaa kaalmee wey, oo maaragtay lacagtii laga rabay wax ka bixi. Marka waa faku raqaba wey, nin mucallaqa oo mukaatab ah oo wixii ururinhaya oo maaragtay keenahaya laga rabo Kaalmee oo wax ugu dar, taa faku raqabay noqonaysaa. Walmaniixatu raquub, neefka maashiga ee caanaha badan ayadna waxaa weeyaan waxyaabaha jannada lagu gala wey. Walfayu waa maxalushaahidkeena, waa halkan ku noqod iyo maaragtay lagu celceliyo calaa diraximi, qaraabo mid u saaxiiba ood had iyo jeer wax siintiisa aad ku noqnoqotay ood siisi, ayadna waxaa weeyaan waxyaabaha jannada lagu gala weeye. Fain lam tudiq, haddaada karin daalika arrinkaas, qaraabo xidhiidhinta iyo faku raqaba iyo cidqu maaragtay nasama iyo waxyaabahaas, almaniixatu raquub. Almaniixatu raquub waxaa weeyaan waa neefka xoolaha oo caanaha laga maalo, kadibna markuu guro laiska celiyo wey. Marka raquub ee caanaha badan wey. Walmaniixatu neefka maashiga alraquuba ee caanaha badan. Alfaada qaarkood waxaa soo aroray alwakuufu, wakuuf bimacnaa waa isku macnay noqon hayaano, neefka caanaha badan weeye. Markaasaa nabigu wuxuu yihi fain lam tudiq daalika, arrinka haddaada karin, fa'mur bilmacruufi, wanaagga amar, wanha cani ilmunkari, xumaatadana dadka ka reeb. Fain lam tudiq, taa naftirkeeda haddaada karin oo wanaagada amartiy xumaanaad reebtay aad kari weydi, daalika arrinka haddaad kari weydi, fakufa lisaanaka, carabkaada ka qabo, ilaa min khayrin, khayr mooyaane wixii kale carabkaada ka jooji. Marka xadiidkaas waxaa weeyaan Bukhaari Adab almufrad buu ku soo saaray, maaragtay cid kalena umuusa tiirinin. Maxamed Fuaad Cabdulbaaqina waa lamid saas oo kale u yidhi. Idan maxalu shaahidkeenna waxaa weeyaan marka daraxiim adhaalim waxa uu soo hoosgelayaa walfayu, ku noqod markaa calaa diraximi, mid qaraabo u saaxiiba aad fee bimacnaa wax siin iyo xidhiidhin aad ku celcelis iyo wixii markaa ku saabsan wey baa loo jeedaa. Marka qaraabadii kii ahaa oo daalimka ahaa xidhiirkiisa, dee xidhiirka waxaa ka mid ah inaad dulmiga ka joojiso, xidhiirkii ka mid tahay iyo waxqabadkiisa ay ka mid tahay. Idan waxaa kaloo ka mid a addoon la xoreeyo, waxaa kaloo ka mid a addoon la mukaatab laga dhigayoo maarata loogu daro. Maniixatu raquub baa ka mid a, neef xoolaa maashigii oo maaragtay neef caano badan, maashi. Sheekh adu maxaa u taqaanaa maashi? Maxaa la yihahdaa? Ya, maxaa u taqaanaa? Irmaansi. Waa irmaansi. Maa macnaa irmaansi? Kadibna hadduu iska gatana lama ogola miya? Caanahan buu ka cabi, kadibna wuu soo celinaya, milkiyadda ma leh, manfacadan buu leeyahay caanaha, laakiin waa inuu ilaaliyo dhurwa hadduu cuno waxaasoo dhan waa asagaa cirka roobkoog. Warka maanshi ama marka irmaansi, waa irmaansi wey. Marka waa midaas wey maniixadu, waxyaabaha aad ugu qiimo badan ariga iyo lo'da iyo geela iyo waxyaabahaas oo dhan baa lasi irma. Waa baadiyaha weeyaan, waxaan umaleynayaa magaalada hawlaha ma taqaanaydu magaalada. Baabka kale ee ku soo xiga Imaam Bukhaari wuxuu yidhi baabu man wasala, ninka xidhiidhiya, raximahu, qaraabadiisa, fi ljaahiliyati uma aslama, islaama. Jaahiliyadii buu qaraabada xidhiidhin jiray oo acmaal quman oo fiifiican buu samayn jiray, kadibna wuu islaamay. Camalkii jaahiliyada uu ku samayn jiray ajir ma ka heli mase camalkiisii loo xisaabi maayo qabla alislaam? Waa ka marka xadiidka 51aad, can Xakiim bin Xisaamin radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xakiim bin Xizaam, Khadiija bintu Khuwaylid baa eedo ahayd. Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid wey, Xizaam binu Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid wey. Marka Khadiija dhashay, 60 caaman buu jaahiliyadii noolaa, 60 caamanna islaamnimadkuu noolaa. Meeqa weeye markaa? 60 uu gaalnimo ku noolaa iyo 60 islaamnimo noolaa, 120. Wuxuuna ku dhex dhashay Kacbada dhexdeeduu ku dhashay. Kacbada dhexdeeda hooyadii oo uura oo wakhtigeedu dhow yahay baa Kacbada intii la furay bay gashay, halkaasay foosha ku qabato, Kacbada dhexdeedu yuu ku dhashay. Walidaalika baarlamaankii Quraysh jaahiliyadii baabunadwe ay fadhiisan jireen oo conference ay halkaa ay baarlamaankooda ahaa, qofku markuu 40 jir gaadhan buu kusoo biiri jiray. Looma ogolaan jirin cid kale inay iska soo gasho, isagoona qaan gaadhin oo 14 jir 12 jir ah baarlamaanka la keenay. Maxaa yeelay khusuusiye khaasuu leeyahay baa la yidhi oo Kacbada dhexdeeduu ku dhashay, saa darteed dadka kale wuu ka duwan yahay, sanadkii lala sugi maayaan. Asagoo weli qaan gaadhin buu baarlamaankana soo fadhiistay oo uu ka arrimiyey. Marka ninka noocaas nin cajiib ayuu ahaa. Annahu qaala, wuxuu linabiy sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u yidhi: ara'ayta, bal ka warran Nabi Maxamedow, umuuran umuur ka warram, kuntu aan ahaa ataxanathu biha, mid ku cibaadaysta, fi ljaahiliyati, waxyaaba jaahiliyadii aan ku cibaadaysan jiray oon Ilaahay ugu dhowaanayay Oo min silatin qaraaba xidhiidhina, wa citaaqatin xorayna, wa sadaqatin sadaqaa, fahal lii fiiha ajrun, wax ajra ma ka helayaa? Arrintaa ma iga sugnaaday? Qaala Xakiim baa wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: aslamta, waad nabadgelisay, calaa maa salafa, wixii hormarayoo, min khayrin khayr, wixii khayreed horaan samaysay maada burinin. Mar haddaad islaamtay ma burin, khayrkii waa kuu jiraa weeyaan, waa laga abaalmarinayaa. Xadiidkaasna waxaa soo saaray Bukhaari fii saxiixi, Xaakim, Muslim, intuba way soo saareen. Xadiidkan tafsiirkiisa culimmadu aad waxyaabo badan laba guruub bay u kala baxeenoo laba qowl baa ku jira, oo qole waxay dhaheen ka kac weeyaan, oo xadiidku way awileen, oo waxay dhaheen gaal wax uu gaalnimadkii ku sameeyey aakhira wuxuu ka helay ma jirtay dhaheen. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuur bay usoo qaateen. Hataa hadduu islaamo iyo hadduusa islaamin, marba gaalnimo hadduu wax ku sameeyey, inuu adduunka wax lagu siiyo waa laga yaaba, laakiin ajir kama helayay dhaheen. Maxaa yeelay ajir helitaanka waxaa shardi ah inuu qofku ehlu iimaan yahay, inuu iimaan leeyahay baa shardi ay dhaheen. Qolo halkaasi mareen oo xadiidka way awileen macnihiisa, waxay dhaheen ma jirto. Qolana waxay dhaheen xadiidka daahirkiisay u daayeen, oo waxay dhaheen qofkan camalkii jaahiliyada uu ku samaynayey ee khayriga ahaa hadduu gaalnimadkii ku dhinto, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin buu geli, laakiin hadduu soo islaamo camalkii ma burayay dhaheen. Adduunka maarata aakhiro ayuu ajir ku helahayaa, aakhiro ajirkiisii laga dhumin mahayo. Qolo kale waxay dhaheen maya, waxaa loo jeedaa khayrkaad jaahiligii samaynaysay sababkiisa iyo barakadiisa baa Ilaahay kugu hanuuniyey, aad ku islaamtay, maaragtay aad ku islaamtay sababkiisa. Aslamta, waad islaamtay, calaa maa salafa min khayrin, wixii aad hormarisay oo khayr ah sababkiisa aad ku islaamtayna waa la dhihi karaa bay dheheen. Waad nabadgelisay oo waad badbaadisay oo khayrkii aad ku samaysay jaahiligii kaama burinna waa la dhihi karaa. Idan halka waxaa laga qaadanayaa xadiidkaas inuu wuxuu qofku jaahiliyadii uu samaynayey ee khayrigaa inayna aakhire ka buraynin baa culimmada qowlkooda xoogga badan ay ku tageen. Idan halkan waxaan rabnaa inaan dhahno silaturaximka faa'iidadiisa, cajiibnimadkeeda iyo maaragtay waxyaabaha maaragtay wanaagga uu leeyahay. Hataa jaahiliyadii wuxuu sameeyey qofka hadduu soo islaamo oo islaamnimadkuu ku dhinto inaana laga burinayn silaturaximkii, xorayntii, sadaqadii iyo wixii lamidka aba. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa carabtu jaahiliyadii acmaal fiifiican oo ilahaan jireen inay jirto. Silaturaximka aad u aqoon jireen, xorayntaa ka mid ahayd, sadaqadaa ka mid ahayd, siqaayaadka ay xujayda ay waraabin jireen baa ka mid ahaa. Baabka kale ku soo xiga, baabu silati diraximi almushriki waalhadiyati. Baabu silatu maaragtay silati diraximi, qaraabo midka u saaxiibka xidhiidhintiisa, almushriki ee mushrik ahaa, iyo walhadiyati, hadiye u diritaankiisa. Gaal mushrik ah oo qaraabo idinka dhexayso xidhiidhintaad xidhiidhinayso. Gaalka hadduusan dagaal idinka dhexaynin, haddee qaraabanimadkii gaalnimad kuma go'ayso, iyo hadiyadda loo diray wixii ku saabsan. Xadiidka 52, can Ibni Cumar radia Allahu canhuma, ra'aa wuxuu arkay Cumar binu Khadaab baa wuxuu arkay xullatan, isku joog, siiraa oo midabya leh, diilima leh. Siiruhu waxaa weeyaan waa khudad wey, diilima diilima, mara isku jooga oo go' kore iyo macawiis hoose ama wax labalaba go'oo isku nooca oo maaragtay midabya leh oo xullidaa isku bedela layihahda, isku jooga ayuu Cumar binu Khadaab arkay. Faqaala wuxuu ya rasuul, rasuulka ilah, waan soo marray xadiidka, low ishtarayta, haddaad iibsatay, haadihi midan xulladan iyo bedladan, oo fa labista aad xidhatay, yowma aljumucati, maalinka jumcada aad xidhatay, iyo welil wufuudi, wufuudda aad u xidhatay, idaa atawka, markay kuu yimaadaan, lakaana axsan, way ficnaan lahayd inaad maradan isku joogga gadati oo xariir bay weliba ahayd, aad markaa jumcadana maaragtay aad u xidhati iyo sidoo kale aad u xidhati maaragtay wufuudda ku imanaysa. Idan jumcada iyo wufuud iyo dhar fiican in loo xidho baa halkaa laga garanaya. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabigu: yaa Cumar, inamaa yalbasu, waxaa xidha, haadihi middan bedladana xariirta, man laa khalaaqa lahu, qof aanan nasiib aakhira ku lahayn. Uma uhdiya, waa loo hadiyey, ila nabiy sal Allahu calayh wasalam minhaa maaragtay bedladii xulalun, xulliye kale oo noocii hore ah oo kale ah loo soo hadiyey nabigu. Faahdaa, nabigu wuxuu u hadiyey, ilaa Cumar minhaa xaggeeda xullatan, isku joog buu Cumar ka siiyey. Fa jaa Cumar baa u yimid ilaa rasuuli llahi sal Allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, bacadta, waad soo dirtay, ilaya aniga, haadihi marada maad ii soo dirtay, xullidan oo isku joogga oo xariirta ah, waqad samictuka, aan kaa maqlay, qulta, adoo yidhi, fiiha dhexdeeda, maa qulta, waxaad tiri. Tii hore waagii aan ku dhihi jiray haddaad gadatay baad igu tiri qof aan akhlaaq aakhiro nasiib ku lahayn baa xidha, anigana maanta waad ii soo hadiyeysay, macnaheeda maxay tahay?
Qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi innii anugu lam uhdiha kumaana soo hadiyeynin laka adiga litalbisahaa inaad xidhati, inamaa ahdaytuhaa waan soo hadiyey ilayka adiga litabiicahaa inaad iibsati, inaad iibisi ood lacagteeda manaafacsati, aw litaksuhaa inaad huwisi, yacni cid kale oona adihayn aad siisay u bannaan tahay. Fa ahdaahaa Cumar wuxuu u hadiyeeyey, Cumaru wuxuu u hadiyey liakhin walaalo lahu u sugnaaday min ummihi xagga hooyadii, mushrikin oo mushrik oo Maka joogay isku hooye ahaayeen, kaa gaalku u diray xariirtaas uu yidhi idinkaa gaale ee xidha buu ku yidhi. Maxalushaahidkana waxaa weeye Cumar walaalkii oo mushrik oo xagga hooye ay walaalo ka yihiin baa xariirtii uu iska xariirtii loo diiday buu u diray. Idan gaalku hadduusan colaad idinka dhexaynin waad xidhiidhin kartaa. Asma binta Abibakar hooyadeed waa kaanu soo marray oo gaalaa u timid oo xidhiidhin ka rabtay, nabigii weydiisay, markaasuu nabigu wuxuu yidhi xidhiidhi buu ku yidhi. Xadiidka Bukhaari, Abu Daawuud iyo maaragtay Muslim iyo keyrkoodba way soo saareen. Idan gaalada in la xidhiidhin karo baa laga qaadanayaa. Xuquuqda laisku leeyahay waxay dhahaan inuu qofku qaraabanimo xaq kugu leeyahay ama jiiraannimo kugu leeyahay. Maaragtay jiiraanka nafta, jiiraanka waxaa la laba saddex darajo weeyaan, waa jiiraan muslimna ah qaraabana kula saddex darajo u leeyahay, saddex maaragtay xuquuq, iyo jiiraan qaraabo bese kula ah oona muslim aan ahayn, iyo maaragtay iyo jiiraan laba kugu lahoo islaamnimo iyo jiiraannimo kugu leeyahay. Marka qaraabanimadka iyo silaturaximka qofku hataa gaal yahay waa lagugu leeyahay. Baabka ku soo xiga, baabu tacallamuu barta min ansaabikum abtirkiina maa tasiluuna bihi arxaamakum, qaraabadiinna waxaad ku xidhiidhisaan abtirkiina ka barta. 10 awow, 5 awow, 20 awow, ilaa iyo Aadam haddaad gaadhsiin karti, kolba inta tabartaada markaa wad maarata baro wey. Xadiidka 53, can Jubayr bni Mudcimin annahu samica wuu maqlay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu yaquulu asagoo le cala almimbari, mimbarkii dushiisa asagoo saaran, waa mimbari rasuulillaahi wey, waa waqtiguu maarata khaliifka ahaa. Cumar wuxuu yidhi tacallamuu barta ansaabakum, abtirkiina barta, uma siluu xidhiidhiya arxaamakum, qaraabadiinna xidhiidhiya. Abtirka barta, idan qaraabadii markaa aad abtirka wadaagteen xidhiidhiya. Wallaahi baan ku dhaartay innahu layakuunu waxaa ahaanaya bayna arajuli iyo wa bayna akhiihi, ninka iyo walaalkii ashayu shay baa dhex mari, walow yaclamu hadduu ogaan lahaa aladii kii baynahu iyo wa baynahu dhexdoodaha min daakhilati araximi, iyo raximka isdhexgalkiisa uu ogaan lahaa, la awsacahu, kaasaa ogaanshahaasa wuxuu ka reebi lahaa dalika, la awsacahu wuxuu ka reebi lahaa daalika ogaanshahaas can intihaakihi, burburinta qaraaba xidhiidhinta uu burburinayo kaasaa ka reebi lahaa. Waa xasan xadiidku min xaysu almawquuf wa saxa marfuuca. Haddii Cumar bese loo tiiriyey waxaa weeye waa mawquuf oo waa xasan wey, nabiga isagoo loo tiiriyo marfuucana waa saxiix weeye. Idan xadiidkan wuxuuna tusinayaa Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, tacallamuu ansaabakum, nasabkiina barta, uma siluu arxaamakum, qaraabadiinna xidhiidhiya. Lafdiga kale xadiidka nabiga ka ansaxay tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum wey. Marka Cumar wuxuu yidhi maaragtay abtirka barta, qaraabadana xidhiidhiya. Waxaa ahaan Ilaahay baan ku dhaartaye laba nin oo walaalaa dhexdooda wax dhici, waxbaa dhex mari, iyo maaragtay min mudaakhalati raxim, marka iyagoo raximka iyo qaraabanimadkoodu ay isku jirto waxbaa dhex marahaya. Markaasaa midka iyaga ka mida qaraabanimadkii wixii buu ku tuman. Low hadduu ogaan lahaa qaraabanimadkaas iyo waxaa hadduu ogaan lahaa ogaanshahaas iyo aqoontaa qaraabanimadka u leeyahay baa waxay u diidi lahayd intihaag inuu ku sameeyo qaraabanimadka uu ku tunto. Aqoonta aad u leedahay qofkan inuu qariibkaa yahay, eeddadaa ay dhashay, abtigaa uu dhalay, habareertaa ay dhashay, walaalo aad tihiin, abti aad u tahay, qaraabada noocaasoo kale ogaanshahaad og tahay baa waxay kaa celinaysaa maaragtay inaad ku tumato ood burburiso oo xadgudub aad samayso. Sidaasuu yidhi. Marka la awsacahu dalik, ogaanshaha wuxuu u diidi lahaa can intihaakihi, burburintiisa, inuu intihaak ku sameeyo qaraabada waxaa u diidi lahaa buu yidhi, arrinkaasaa u diidi lahaa ogaanshaha, laakiin mar hadduu soogeyn wuu ku tuman buu yidhi. Marka waa arrin khatara wey. Xadiidka 54, can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma annahu qaal ixfaduu xifdiya ansaabakum, nasabkiina xifdiya, tasiluu waxaad xidhiidhinaysaan arxamakum, qaraabadiina aad xidhiidhinaysaan, fa innahu laa bucda, fogaansho uma sugnaanin biraximi qaraabo idaa quribat haddii la soo dhoweeyo, wain kaanat baciidatan haba fogaatee. Qaraabo mar haddii la soo dhoweeyo la xidhiidhiyo waxaa weeyaan waa maarata fogaansho uma sugnaanin, way dhowdahay. Walaa qurba dhowaansho uma ahaanin bihaa qaraabo idaa bucidad haddii la fogeeyo.
Wain kaanat qariibatan, mid ku dhowa ha ahaato. Wa kullu raximin, raxim iyo qaraabo kaste, aatiyatun waa imanaysaa yowma alqiyaama amaama saaxibihaa, saaxiibkeeda horteed bay soo istaagaysaa. Tashhadu lahu, waxay u qiri bisilati, hadduu xidhiidhin jiray sila qaraabo xidhiidhin bay u qiraysaa. Hebel waa ninaan qaraabo ahayn, waa i xidhiidhin jiray bay dhihi. In kaana wasalaha, hadduu xidhiidhin jiray wey. Wa calayhi, asagay ku makhraati kacaysaa, biqadiicatin, goyn bay ku makhraati kici. In kaana qadacaha, hadduu goyn jirayoo yaa rabbi waa i goyn jiray bay le dacwadii ku oogaysaa. Labadaa mid bay markaa aad noqonaysaa, in qaraabadii ay ku makhraati kacdo oo inaad xidhiidhin jirtay ay ka makhraati kacdo, iyo inay maaragtay kugu makhraati kacdo qaadicu raxim aad ahayd. Atharkana waa athar saxiixa maaragtay, waana mawquufka maaragtay Ibnu Cabaas buu ku joogaa, isagoo marfuucana nabiga ka ansaxay, labadu way sugan yihiin. Baabka kusoo xiga, baabu mawla alqawmi, qowmka iyo dadka ka tirsane xaliifkooda ama dhiigga la baxa ama ay xoreeyeen ama ay abtiga u yihiin, min anfusihim, naftooduu ka mid yahay, qaraabadooda weeye macnaheeda. Xadiidka 55, can Rifaacata bni Raaficin radia allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi licumar, wuxuu u yidhi radia allahu canhu: ijmac lii, iisoo uruuri, qawmaka, tolka iisoo uruuri, oo Quraysh baa loo jeedaa, magaalada Madiinana la joogaa. Ree tolka Cumarow iisoo uruuri buui, oo Quraysh baa looga jeedaa, Quraysh oo dhan keen wey, si khaasana iigu soo uruuri. Fa jamacahum, waa u soo jamciyey, u soo uruuriyey, oo bimacnaa ree Ansaara iyana soo raacin wey. Falamaa xadaruu, markay soo xaadireen baaba nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga albaabkiisa markay isugu yimaadeen, dakhala calayhi Cumar baa nabiga u galay. Faqaala wuxuu yidhi: qad jamactu laka, waan kuu soo kulmiyey rasuul Allah, qowmii, qowmkayga. Fa samica dalika, arrinkii waxaa maqlay alansaaru, ree Ansaar baa maqleen. Faqaaluu waxay dhaheen: qad nazala, waxaa soo degay, fii Qurayshin, waxaa ku soo degay alwaxyu, Quraysh waxyi baa ku soo degay, waa la ururiyeyoo war cusub baa Quraysh ku yimid iyo waxyi baa ku soo degay. Fa jaa'a, waxaa yimid almustamic, mid dhegaysanaya, iyo wanaadiru, mid fiirinhaya, maa yuqaalu lahum, waxa loo yidhaahdo. Dadkii oo dhan baa jug soo yidhi. Nin waxaa loo sheegaya raba inuu dhegaysto oo dadkii aan Qurayshta ahayn wixii loo sheegaya nin raba inuu dhegaysto, iyo nin fiirinhaya bal wixii lagula hadla fiirinhaya, intaasoo dhanba way isugu yimaadeen. Fakharaja nabiyu, soo baxay sala allahu calayh wasalam, faqaama, waa istaagay, bayna adhurihim, dhexdooduu istaagay, reer Quraysh bartankooduu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: hal fiikum min hayrikum, hal fiikum, dhexdiinna ma yahay, min hayrikum hayrukum, mintaas siliya tawkiid baa layihahdaa, wax idinka aan ahayn oo idinku jira ma jirtaa? Qaalu waxay dhaheen: nacam, fiinaa, dhexdaannada waxaa ah xaliifunaa, mid xaliifnala oo xilfi oo dhiig wadaag aanu leenahay iyo dhaqan aan wada, laakiin abtir isku mid ma nihine, laakiin xilfi baa naga dhexeeya, isbahaysi. Wabnu akhina dhexdaan, wabni ukhtina, walaashaana wiil ay dhashayna wuu nugu, bimacnaa gabdhihaan walaalaha ayn wiilashoodiina way nala joogaan. Wa mawaaliina, kuwii aan xoraynayna oo addoommaha noo ayoo xoraynayna way nala joogaan. Waa saddex qolo marka: xaliif oo isku nasab ayna ahayn laakiin dhaqan iyo dhiig bay wadaagaan, iyo wiilashay abtiga u ahaayeen, iyo addoommahay xoreeyeen. Saddexdaa qolaa nala joogtay dhehen. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: xaliifunaa, ninka annagana sheegtee nagu jira, mina annagu naga mid yahay, wabnu ukhtina, walaashaana wiilkeedana, mina annagu naga mid yahay, wa mawaaliina, maxalushaahidkana waa halka, mawaalidaan xoraynayna mina annagay naga mid yihiin. Wa antum idinkuna tasmacuuna, waad maqlaysaan, ree Qurayshada waad maqlaysaan, inna awliyaa'ii, aniga sokoyahayga iyo dadka awliyadayda ee aan soo dhowaysanayo oo minkum idinka idinka mida, almuttaquuna, waa kuwa ehlu taqwada wey. Anu hebel iyo waxaa shaqadayda moo Qurayshay, ninka anu aan soo dhowaysana weligay maarata sokeeyahayga ninka iyo waa almuttaquun, waa aladqiyaa wey. Ee fa in kuntum ulaa'ika, sidaa haddaad tihiin dad ehlu taqwa haddaad tihiin, fadaaka, amarku waa fiican yahay. Wa ilaa ehlu taqwa haddaad noqon weydaan, fanduruu, xaalkiina fiiriya. Laa ya'tiyayna imanin annaasu dadku bilacmaali yeen la iman, laa ya'ti yeen la imanin annaasu dadki bilacmaali, acmaal yowma alqiyaama, acmaal fiifiican yayna dadku qiyaamahada la imanin. Wa ta'tuuna, idinkuna aad la imanaysaan, bilahqaali, culaysyaal iyo dunuub aad la imanaysaan. Fa yucradu marka cankum, ama fa yucrida cankum, aan jeedsado xaggiina aan ka jeedsado. Uma naadaa, waa maarata waa la dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi, uma naadaa, nabigu waa dhawaaqay oo faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow. Wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna nabigu kor buu u qaaday, yadachumaa, asagoo dejinhaya, calaa ru'uusi Qurayshin, Quraysh madaxeeda. Bimacnaa gacanta intuu saa yidhi, labadiisa gacmood buu Quraysh saa ku yidhi: ayuhannaas buu yidhi, Ayuhannaasu dadow, ina qurayshan, nimanka Quraysh la yidhaahdo, ahla amaanatin, waa dad ahlu amaane ah, xagga ammaanada dad ku fiican weeye. Man baqaa bihim, ninkii la dalba xumaan la raadiya, baqahu waxa weeye xumaan raadis, ninkii xumaan la raadiya. Qaala Zuhayr baa wuxuu yidhi adunuhu qaala inuu yidhi alcawaathira, yacni turaanturayowgoodii iyo ceebahoodii iyo xumaan ninkii saa oo la raadiya oo xumaantooda baadhbaadha, akabahu llaahu, ilaahay baa ku ridahaya, liman khareehi, labadiisa san baa ilaahay subxaana wa tacaala naarta sansan iyo madaxmadaxba ugu tuuri weeye. Yaquulu dalika, nabigu waa yidhi arrinkaa halaaa maraatin, saddex jeer buu nabigu saa yidhi. Idan xadiidkaana waa xadiid xasana, adab lmufrad buuna imaam Albukhaari ayuu ku keenay keligii, cid kaloo la warisana lama sheegin. Maxalu shaahidkeenna mawla alqawmi min anfusihim muxuu wa mawaalina minaa, mawaalidaannada iyo cidda aan xorayna annagay naga mid yihiin. Xaliifunaana minaa, xaliifka aad issheegateen oo dhiigga iyo dhaqanka wadaagtaanna adigu kaa mid yahay, gabdhahiinna wiilashay dhaleenna idinkay idinka mid yihiin, wahaakadaa wey. Idan Quraysh inay dad ammaano yihiin buu nabigu sheegay. Ciddii ku xadgudubto yani dhacdooyinka iyo xumaatadooda raaraacdana ilaahay sansan buu naarta ugu tuuraya. Kadib baa wuxuu leeyahay baabu man caala, ninkii masruufa jaariyatayni, laba gabdhood, oo waaxidatan, hal mid keliya. Xadiidka 56, can Cuqbat bni Caamirin qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, asagoo laan maqlay, man kaana lahu, ninkay u ahaatay halaatu banaatin, saddex gabdhood ninkii dhala, oo wa sabara calayhina, ku sabra, oo wakasaahunna, dhar huwiyo, bimacnaa arad bixiya, min jiddatihi, yani hodantinimadkiisi iyo awooddiisi kolba wuxuu haya ka arad bixiya, kuna lahu, waxay u ahaanayaan xijaaban min annaar, naar bay xijaab ooga ahaanayaan. Saddex gabdhood ninkii dhala oo u sabro oo tarbiyadooda iyo aradbaxooda iyo noloshooda iyo hagaajiya, aakhira way maaragtay naar bay xijaab ooga noqonaya. Ibnu Maajah iyo kayrkii baa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Halkaa waxaad ka garanaysaa wiilasha iyo gabdhuhu gabdhaha ka koritaan adag, ka koritaan adag, markaasaa darteed ajir badan baa lagu helaa. Xadiidka 57, can ibni Cabaasin can inabiy sal allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi maa min muslimin, muslim ma jiro, tudriku ay soo gaadhayso ibnataani, laba gabdhood, laba gabdhood uu dhalay noolal ku soo gaadhayaan, oo fa yuxsinu suxbatahumaa, saaxiibtinimadkoodii iyo la dhaqankooda hagaajiya, ilaa adkhalataahu, way gelinayaan iyaga sababkooda aljannata, janno ayay gelinayan. Xasanun ligayrihi weeyaan. Marka Fu'aad Cabdulbaaqi baa wuxuu leeyahay laysa fii shayin min alkutubi sittati, xadiidkan kutubu sita wax soo saaray ma jirto, adab almufrad basa khaas, laakiin Sheekh Albani waa ku diiday arrinkaas. Wuxuu leeyahay fii sunani Ibni Maajah ana wuu jiraa, wuu soo saaray, rag badan baana arrintaas sheegay, alimaam Almundiri baana ka mid ah. Idan gabdhaha laba gabdhood ba hadda la sheegay, saddexna waan soo marray. Idan tarbiyadooda, tarbiyadaa la sheegayna waa diiniga wey, ma aha iskuulaad iyo meelo maaha inaad maarata haddaad iskuul geysi haddee waa iska ziyaado wey, laakiin tarbiyada laga hadlahayo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo tawxiidkooda iyo diintooda iyo rabbi ku-xidhitaankooda iyo howlahaas wey, haggaasaa loo jeedaa. Xadiidka 58, can Jaabir bn Cabdillaahi xadathahum, wuxuu u sheegay, qaala inuu qaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam man kaana lahu, ninkay u ahaatay halaatu banaatin, saddex gabdhood ninkii dhalo u sugnaatay, kuwaasoo yu'wiihunna uu maarata yu'wiihunna uu dumahayo, uu soo dhowaynayo oo guri uu siinayo, wayakfiihinna, marka uu kaafinayo baahidooda uu daboolayo, oo wayarxamhunna, u naxariisanhayo, maaragtay arrintaas uu sameeye ma jirto ilaa faqad wajabat lahu ljannatu, janna u waajibaysa, albattata qadcanba janna u waajibi. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min bacdi alqawmi ka mida, wathnatayni yaa rasuula Allahi, saddex baad sheegtay, laba gabdhoodna ka warran. Qaala nabi wuxuu yidhi wathnatayni, labadana waa la mid wey, waana xadiid saxiix xasana weeyaan, xadiidkaana waa xadiid xasana. Idan saddex gabdhood baa la sheegay, labadii gabdhoodna waa la mid wey. Xadiidkanna u dambeeyaan baabkaan ku gabagabaynayno, baabu man caala halaatha akhawaatin, saddex gabdhood oo dhashaa baa la sheegaye, saddexaad walaala tihiinna waa la mid wey. Walaalaha gabdho oo saddexa haddii ayaguna saa tarbiyada ugu istaagtay ayaguna waa la mid weeye. Xadiidka 59, can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi laa yakuunu, uma ahaado, liaxadin axad halaathu banaatin, saddex gabdhood uu dhalay ma jiraan, aw halaathu akhawaatin, ama saddexay walaala yihiin, oo fa yuxsinu uu hagaajiyey ilayhinna ayaga, ilaa dakhala aljannata, janno uu gelayaa. Kuwuu dhalay iyo kuwii la dhashay waa isku mid wey. Marka waa fawaa'idda ay leeyihiin, waa tarbiyada dumarka iyo maaragtay ka warqabkooda iyo tarbiyadooda. Abu Daawuud baa xadiidkaa soo saaray, maaragtay, iyo Xaakim iyo kayrkoodba way soo saareen. Saa darteed gabdhihaa dhashay oo faracaada ahaa iyo kuwii xawaashida isla dhalateen tarbiyadooda.
Iyo ixsaan u samayntoodu waa asbaabaha jannada lagu gala weeye. Xadiidka 60aad bal halka inoogu joogo, baabu fadli man caala ibnatahu lmarduuda, gabadhiisii lagu soo celiyey ninka biila oo meel dejiya iyo fadliga ay leedahay. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.